Shirkan wadatashiga oo ku saabsan diyaarinta istaraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliya iyo wax soo saarkooda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo socon doona muddo 2 maalimood ah. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada, aqoon-yahanada jaamacadaha, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xoolaha la xiriira. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dalac ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ujeedka shirkani.
Mudanayaal iyo marweyn, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa ka go-an sidii loo xoojin lahaa barnaamijka u adkeysiga aafooyinka, isla markaana loo diyaarin lahaa habab looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda ee aafeeyey wax soo saarka xoolaheenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan looga baahan yahay inaan la imaanno aragti wax ku ool ah kana faa'iidaysano diyaarinta istiraatiijiyadda, waayo waxa aad hadda gelisaan ayaa berrito lagu fulinayaa dalka. Sidaa darteed waa inaan xoogga saarnaa wadahadalka ku aadan istiraatiijiyaddani. Waxyaabaha ay tahay in diiradda lagu saaro istiraatiijiyadda waxay tahay: maxaa laga bartay barnaamijyadii hore ee wax soo saarka xoolaha? Waa maxay caqabadaha ka haysta wax soo saarka xoolaha? Maxaa fursad ah oo aan jirin hadda? Waa maxay muhiimadda hortabinta leh ee dhinaca wax soo saarka xoolaha? Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa madaxda Bangiga Adduunka, FAO, oo runtii si joogto ah u taageera barnaamijyada lagu horumarinayo xoolaha iyo wax soo saarkooda, haddana diyaar u ah inay sii wadaan kaalmada maaliyadeed iyo midda farsamo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saraakiisha wasaaradda ka shaqeysa qabanqaabada iyo diyaarinta kulankan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha shirkani oo runtii muujiyey ka go'naansho. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan haddana ku dhawaaqo inuu shirkani si rasmiya ugu furan yahay.
Aada u mahadsan tahay, mudan wasiir.
Gabagabada shirka ayaa la filay in laga soo saaro qodobo muhiim u ah horumarinta wax soo saarka xoolaha Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.